Maanta waxaad joogtaan oo aad ka qalin jebinaysaan dal ictiraafsan oo adduunka ka mid ah. Arday Kaab, inta uu ardaygu jaamacadda ku jiro waxyaabo fara badan baanu ka caawinaa Amal Bank ahaan. Waxaad rajaynaysaan inaad insha Allah mustaqbalka wax ka noqon doontaan dalka oo aad u adeegi doontaan bulshada. Ugu horrayn waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka iyo madaxda jaamacadda Frantz Fanon oo ugu horeeyo Professor Bulxan, iyo sidoo kale waxaan u mahad celinayaa, salaan u dirayaa dhammaan madaxda kala duwan ee dalka, qaybahooga kala duwan. Waxaan si gaara toos u gedageli doonaa inaan u hambalyeeyo ardayda ka qalin jebinaysa jaamacadda Frantz Fanon oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta fadhigiinnu wuxuu daaran yahay taariikh iyo rajo. Run ahaantii fadhigiinnaasi shahaado keliya maanta ma qaadanaysaan, waxaa idin fuulaysa mas-uuliyad weyn. Waxaad xasuusan tihiin tacab badan, daal badan, dhafar badan oo aad soo marteen. Waxaad rajaynaysaan inaad insha Allah mustaqbalka wax ka noqon doontaan dalka oo aad u adeegi doontaan bulshada. Run ahaantii shahaado keliya ma qaadanaysaan oo waxaa idinla qalin jebinaya waalidkiin oo idinku soo tabcay, qaarkiin iyagoo aan waxba haynin jaamacadda idinka bixinayey oo dhidid iyo maal iyo naf iyo wax walba idin huray. Sidoo kale waxaa idinla qalin jebinaya macallimiintiinnii idinla soo dadaalay oo aan iyagana u hambalyeynayo. Run ahaantii anugu waxaan sidoo kale ahay macallin jaamacadeed, waan dareemi karaa ardayda tacabka la soo geliyey, waanan u mahad celinayaa maamulka jaamacadda. Ka Amal Bank ahaan waxaanu xidhiidh dhow iyo aad u qoto dheer wada leenahay jaamacaddan, oo aanu annagu adeeg maaliyadeedoo keliya ma bixinno, waxaanu leenahay adeegyo kala duwan oo loogu magac daray Arday Kaab. Inta uu ardaygu jaamacadda ku jiro waxyaabo fara badan baanu ka caawinaa Amal Bank ahaan. Marka ay baxaan ardayda jaamacaddu xilliga internshipka iyo shaqo abuurkana waxaanu ka qayb qaadanaa waxyaabo fara badan. Run ahaantii Amal Bank wuxuu aaminsan yahay awoodda dhallinyarta. Wakhtigoo kooban ku dheeraan maayo hadalka. Waxaan idinku dardaarayaa uun dhallinyarta iminka xaggan ka qalin jebinaysa inay aqoontooda sii wadaan oo ay adeegayaal bulsho noqdaan. Bulshada marka loo adeegayo ma aha siyaasadoo keliya, inagu xaggaasaynu ka fahnay, laakiin adeegga bulshadu uu fara badan yahay. Sidoo kale aqoontiina inaad akhlaaqda ku dartaan, akhlaaqiyaadku waa muhiim. Waxaad ka nasiib fiican tihiin qalinjabiyaal badan oo sanado badan oo hore soo qalinjabiyey. Maanta waxaad joogtaan oo aad ka qalinjabinaysaan dal ictiraafsan oo adduunka ka mid ah. Run ahaantii waxaad ugu nasiib fiican tihiin dad dee maanta dal la ictiraafay oo adduunyada ka mid ah. Waxaan rajaynayaa guushaasina waa guul kale oo muxuu ahaa innaga guud ahaan Somaliland inoo soo hoyatay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sacaadadiin Furniture wuxuu kuu diyaariyey fursad dahabi ah ood kaga faa'iidaysan karto aqalgalkaaga. Goobta waxaa kuugu diyaaraa nashqadihii ama dhiseynadii u dambeeyey ee sanadka. Dee waxaan ku leeyahay adiga ayuunbaa ka maqan, fadlan na soo booqo adiguna.